Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiiba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa si toos aan u eegi doonaa doorashada ka socota dalka Maraykanka. Waxaana si toosa qadka ugu jira weriye Cilmi Maxamed Waare oo ka mid ah wariyaasha ku nool dalka Maraykanka. Cilmi, haddii aad maqlaysa, soo dhowow. Marka hore bal faahfaahin iyo sharaxaad guud waxaad naga siisaa doorashada ka socota dalka Maraykanka.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Doorashada hadda ilaa hadda labada musharax ee ku tartamaya, madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Joe Biden, weli ma jirto cid ku guulaysatay, walow madaxweyne Donald Trump xalay xilli dambe uu guul ka sheegtay Aqalka Cad marow warbaahinta la hadlayey oo uu yiri waynu guulaysanay inta badan gobolada, oo uu isagoo sidoo kale ku hanjabay inay jiraan codad la xadayo, islamarkaana maxkamadda uu tegayo, walow markii dambe Twitterka ay hadalkiisu u arkeen hadallo aan xaqiiqda ku salaysnayn, islamarkaana barta Twitterka ay ka saareen. Marka waxaa hadda muuqanaysa in dhanka codadka electoral vote la yirahdo oo loo baahan yahay in musharaxa ku guuleysanaya madaxtinimada Maraykanka oo helo 270, hadda uu ku sarreeya Joe Biden oo ilaa iyo 224 uu haysto, halka mararka qaarnaba gobollo qaar ay jiraan oo u dhow yahay in uu helo oo 238 laga yaabay inay gaaraan nambarkiisa, laakiin madaxweyne Trump ayaa isaguna wuxuu haystaa 213. Marka labada musharax mid weliba waxa uu ku guuleystay in ka badan 20 gobol, laakiin lix gobol ayaa hadda codadka tirinta socotaa oo ah gobollo muhiim ah. Gobolladaasi ayaa waxay yihiin gobollada kala go'aamin doona musharaxa ku guuleysanaya madaxtinimada dalka Maraykanka. Gobolladaasi haddii aan carabaabo, waxaa kamid ah gobolka Michigan oo 16 cod oo electoral vote leh, waxaana hadda hogaaminaya madaxweyne Donald Trump, 86%na codadka gobolkaasi waa la tiriyey. Gobolka Nevada oo isaguna lix cod oo electoral vote leh, 86% waa la tiriyey codadkiisa, Biden ayaana hogaaminaya. Gobolka Pennsylvania oo ah isaguna gobol muhiima oo 20 cod oo electoral vote leh, codadkiisa 75% waa la tiriyey, welina way socotaa, Trump ayaana hogaaminaya. In ka badan sagaal degmo ayaa hadda tirinta codadku ay ka socotaa, in ka badan 1 milyan oo cod ayaa la tirinaya. Marka gobolkaasi waa gobol muhiima, labada musharaxna ay si aada isugu dhow. Gobolka Wisconsin ayaa hadda waxaa hogaankiisa la wareegay Joe Biden, iyadoo 10 cod oo electoral vote uu leeyahay, 92%na ayaa codadka la tiriyey. Biden ayaana hadda hogaaminaya. Gobolka Arizona oo isaguna 11 cod oo electoral vote leh waxaa hogaaminaya Biden oo 82% codadkiisana waa la tiriyey. Gobolka Georgia oo isaguna gobol muhiim ah, aad ayaa la isugu dhow yahay, 16 cod electoral vote ayuu leeyahay, 92%na codadka waa la tiriyey. Sidoo kale Joe Biden oo isaguna musharaxa xalay taageerayaashiisa la hadlay waxa uu ku baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana waddadii guusha ay ku taagan yihiin, isagoo mahad celiyay dulqaadka dheer oo muujiyeen iyo codkiisa ay siiyeen, codka ay siiyeen weliba. Laakiin madaxweyne Donald Trump cabsi ayaa wejigiisa ka muuqatay markii uu shirka jaraa'id qabanayay, islamarkaana guusha uu sheeganayay.
Waya Cilmi, marka la fiiriyo doorashadan ka socota dalka Maraykanka, gormo ayaa la rajaynayaa in lasoo gabagabeeyo codbixinta doorashada?
Codbixin maahan, tirintii codadka hadda socoto. Marka tirinta wakti ayay qaadanaysaa, hadda ma sheegi karo wakti ay soo gabagaboobi karto, laakiin ilaa iyo galabta waxaa laga yaabaa goboladan muhiimka oo laysku haysto in lagu kala baxa qaarkood, inkastoo goboladan ay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana markii horeba la saadaalinayay in sidan ay isugu dhowaan doonaan labadan musharax, maadaama goboladan ay yihiin musharaxiintana waqti badan ay ku bixiyeen xilligii ololahooda, ayaa haddana waxaa la filaya in qaarkood natiijadooda dhowaan ay soo baxdo, maadaama codadkooda inta badan la tiriyey, sida hadda gobolka Wisconsin oo kale oo 92% iyo gobolka Georgia oo 92% codadkooda la tiriyey. Labadaasi gobol ayaa natiijadooda la filaya dhowaan inay soo baxdo, halka gobolada kalena tirinta codadku weli ay sii socoto oo aan la saadaalin karin musharaxiinta kusoo bixi karta. Marka goboladan lixda waxay yihiin gobolada go'aamin doona oo qofka noqon doona madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka.
Waan garta Cilmi, waxaa jirta Soomaali ku nool dalka Maraykanka, sidoo kalena ka tirsan siyaasiyiinta ee dalka Maraykanka. Marka waxayna guulo waaweyn ay kasoo hooyeen doorashada dalkaasi. Bal siyaasiyiintaasi Soomaalida bal faahfaahin iyo sharaxaad naga sii guulahooda.
Waa mahadsan tahay. Soomaalidu gobolka Minnesota ayay ku badan yihiin. Ilhaan Cumar oo iyadoo ku jirtay labadii sano ee lasoo dhaafay golaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa kursigeedii degmada shanaad ee gobolka Minnesota xajisatay oo doorashadii ku guuleysatay. Laakiin xubnaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah Cumar Faatax oo isagu ah nin dhalinyaraha waddankana ku dhashay, ayaa waxa uu ku guuleystay golaha sanadka ee gobolka Minnesota, halka sidoo kale Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyaguna guule ay kasoo hoyeen doorashadii gobolka Minnesota oo ay ka qayb galeen. Ugu muhiimsaneed ayaa la leeyahay oo dalka Maraykanka soo marta, islamarkaana Dadkii ugu badnaa ayaa soo codkooda dhiib. Doorashadan waxay ku soo aaday xilli cudurka safmareenka oo waddanka ka jiro, dhaqaalaha waddanka dhulka uu galay, arrinta midabka oo dhanka rayska ku saabsan dadka madowga ahna sidoo kale ay meel sare marayso, isbeddelka cimilada. Marka doorashadan waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo mara waddanka Maraykanka, iyadoo aan la arkin si aan la arkin dadka loogu boorinayay in ay ka qayb galaan doorashadan oo ay codkooda dhiibtaan, dadka si weyn warbaahinta looga sheegayay bilooyinkii u dambeeyey. Marka doorashadan waa mid muhiim ah, sida muuqatana waa hadda ayayba soo baxaysaa inay muhiim tahay, waayo sida ay labada musharax isugu dhow yihiin oo doorashadan laga yaabo xitaa maxkamadda sare in lagu kala baxo oo aad la isugu dhow yahay gobollada qaar, ayaa waxay muujinaysaa doorashadan inay tahay mid kamid a doorashooyinka ugu muhiimsanaa ee waddanka Maraykanka soo mara.